Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai walmursaliin, wacalaa aalihi wa asxaabihi alkiraam, waman saara calaa nahjihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wahuwa aladii yursilu alriyaaxa bushran bayna yaday raxmatih xataa idaa aqalat saxaaban hiqaalan suqnaahu libaladin mayitin faanzalnaa bihi alma'a faakhrajnaa bihi min kulli athamaraat kadalika nukhriju almawtaa lacalakum tadakkaruun. Waalbaladu altayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbih waaladii khabuha laa yakhruju ilaa nakida kadalika nusarifu alaayaati liqowmin yashkuruun. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 57 ka mida Suuratulacraaf. Waynu soo aragnay dariskaa hore aakhirkiisa iyada oo Ilaahay uu xusay tabaaraka wa tacaala deeqda badan ee addoommaha uu u leeyahay adduun iyo aakhiraba. Waxa uu tilmaamayaa addoommaha sida horumarkooda uu ku jiro, waxaana ugu bushaareeyey: wadcuuhu khawfan wa tamacan ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin aladiina yuxsinuuna fii cibaadatihim wa fii mucaamalatihim maca alkhalq. Waa kuwa markay Ilaahay caabudayaan iyo markay khalqiga la dhaqmayaanba samafalka ogaada, marka ay naftooda xaqeeda siinayaan samafalka ogaadaan, cid walay la dhaqmayaanba samafal ayay ku socdaan. Waxaa haddaba halkan Ilaahay uu xusayaa tabaaraka wa tacaala bal naxariistiisa ballaadhan, iyadoo naxariistaasi laba tusaaley leedahay ayuu ina siinayaa. Naxariistii oo dhulka ku da'aysa oo naq iyo baad dad iyo duunyaba ay u aayaan ka soo saaraysa, iyo naxariistii oo quluubta ku da'aysa oo dabeedna ka soo saaraysa alla kacabsi iyo akhlaaq iyo camal wanaagsan oo sida kamidhaha fiicane laga goosanaya beeraho kale ah. Waa laba tusaaloo labada aayadood ay kala xusi doonaan oo aad u cajiiba. Wa huwa Ilaahay aladii Ilaahay weeye yursilu riyaax, dabayluhu dir ah, bushran iyagoo bushaaraynaya bayna yaday raxmati, naxariistiisa ka hor, intaanu madarku curanin ee aanu hoorin ka hor ayay dabaylaha neecawda ahay soo dhacaya. Xataa idaa aqallat, markii ay soo hinjisay, saxaaban hiqaalan, daruur culus kolkii ay soo hinjisay dabayshii, suqnaahu waxaanu u kaxaynay libaladin mayit, waddan dhintay ayaanu u kaxaynay oo aan wax baada iyo biyotoona oolin. Fa ansalnaa bihi ilmaa, biyihii baanu ku soo shubnay, maraqa ayuu Ilaahay kaga furay. Fa akhrajnaa bihi, waxaanu ku soo saarnay biyihiina, min kulli thamaraat, midho oo dhan. Kadaalika sidaa nabaadkaasi uga soo baxay dhulkaa tawafee engegay, nukhriju lmawta, kuwa dhintayna saasun baanu u soo saaraynaa, lacallakum tadakkaruun, waxaa u dhowdihiin inay Ilaahay ka cabsataan oo waantowdaan, in qalbigiinnu dabaco oo dad wax fahma noqotaa. Muuqaalkaa cajiib kale baa Ilaahay uu bixiyey dabaylihii, foorihii iyo neecawdii iyo walwalkii wanaagsanaa ee soo dhacayay, ee had iyo jeer marka ay soo dhacaan udgoonka xareedda, daruuraha hore iyo xareeddooda ayaa laga urinayaa dabaysha ah, oo dhinacay ka soo dhacdaabaad eegaysaa kolkiiba udgoonka kaaga muuqday. Naxariistaasi waa bushaara. Riyaax marka Qur-aanku had iyo jeer sidaa jamaca ah u cabiro waa dabaylaha khayrka leh. Wa min aayaati an yursila alriyaaxa mubashiraat, aayadihiisa cajiibkaabay ka mid tahay ee kolkiiba tilmaamaya bal sida ay dabayshani u tilmaamayso roobkan inuu hoorayo. Waa bushaara, waa aayad iyo awood. Wa huwa aladii yunazilu alghaytha min bacdi maa qanatuu Wayanshuru raxmatah wa huwa alwaliyu alxamiid. Aayaddaa kale Ilaahay waxa uu ku yidhi, Ilaaha boqorka waa Ilaaha roobka soo dejiya. Dadku intii ay quusteene walaaca iyo walbahaarku uu aad ugu batay ee ay cir iyo dhulba eegeen, intaa kadib baa Ilaahay uu soo shubaa, isagunbaa dadkan u aka u gurmanaya ee ku mahadinaya. Mar kale Ilaahay wuxuu idhi, fandur ilaa aathaari raxmat illaah kayfa yuxyi alarda bacda mowtiha ina dalika lamuxyi lmowta wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Bal qof iyo muuminkaee dhulka dhex taagani raadka naxariista Ilaahay ay ka tagtay, bal hadeeg dhulka sidaa u jalleec roobkii raadka uu kaga tegay. Halkanna Ilaahay waxa uu tilmaamay xataa idaa aqalat saxaaban hiqaalan, daruuro culus bay soo hinjiinayaan dabaylihii. Waa kii ninkii lahaa foorow maa dadaal yarayna waxaad soo qaadaad weyday. Macnaha waxa uu tilmaamayaa un fooruhu inuu soo dhacayo wakhti la rajaynayo roobka. Waddan dhintay baan u kaxeeyaabaa Ilahay ui, daruuro culculus, heegooyin iyo waqal xambaarsan biyo badan ayaa Ilaahay u kaxaynayaa libaladin mayit, waddan dhintay. Oo sideedaba dhulku marka uu abaarta yahay, waata la yidhaahdo dhulkaasi waa meel bus ah oo omosa oo ay diidaysa ishu oon la eegi karaynin. Wa aayatun lahum alardu almaytatu axyaynaaha, astaan weyn oy wax ku fahmayaan bay dadka u tahay baa Ilaahay uhi dhulka dhinteen nooleeyey. Waa dhul dhintoo la nooleeyey. Waa laba geeriyoodoo isku mid ah. Tan qofku intuu jiifsaday ay naftu ka baxday, hebelkii waxtarka ahaa caqli iyo cilmi iyo cududba badnaa aanu waxba soo kordhinayn inuu halkaa hawaarsaduu jiifsaday ee laleeyahay jinaasadiisa qaada, iyo dhulkan aan baad iyo biyatoona waxba laga dheefaynin ee boorkiisa cirkiiyo dhulku ay isu egaadeen, kaasina waa mid dhintay. Siduu noolaynayaa Ilaahay uu xuso, fa anzalnaa bihi lmaa fa akhrajnaa bihi min kulli thamaraat, biyana wuu ku shubay, baadna wuu ka soo saaray. Marka biyi baa noloshii ah, oo waxay nolol u yihiin aadamaha, waxay nolol u yihiin xayawaanka, waxay nolol u yihiin dhirtiyo dhulka intaba, saa Ilaahay baa uu tilmaamay. Midho oo dhan min kulli thamaraat madarkaasay kusoo wada baxayaan. Waa biyo barakadooda ay badan yihiin, waa biyo qorshaysan, kolba halka Ilaahay uu ugu talagalay u baahi badan, iyadoo khalqigiisa aanu moogayn ayuu ku shubayaa. Dadku waxay u qaataan roobku inuu iska baydhbaydhayo, dabeedna wuu naseegay iyo sidanay noqotay ayuunbaa xaalkoodu noqday. Laakiin dee waa wax Ilaahay uu wado, sidaa aayaddaba uu ku tilmaamay suqnaahu, Ilaahay baa hagaya, malaa'ig dhan buu u dirtay, kuwaasaa kolba dhan u wada halkuu Ilaahay la doonay. Dhulkii isaga ahaa ee abaarta ahaa ee geerida Ilaahay uu ku tilmaamay ee aad halkaa la yaabsanayd kaliishii xaaladdu sida ay tahay, Alla waxau idhi kadalika nukhriju almawta lacallakum tadakkaruun. Kadalik tusaalaa lagu siiyey moogta muuqda oo la arkayo. Tusaalahaasoo kale sidaa aad u aragtay ee nolol ka dambaysay geeri baad aragtay, waa dhulkii iyo dhirtii iyo xayawaankii oo soo noolaaday intii nabaadku uu intii abaarta ahayd kadib. Xataa waxaa macruufa xayawaanada qaarkood in markaasuun la arko un, ama roobla dhacda ha ahaado, ama qaar dhulka isku aasay, ama qaar dhirta fuulay, noloshoodu wuxuunay ku xidhantahay in madarkaasi shubmo. Xataa qaarkood baa Ilaahay uu ku ilhaamiyaa, sida baasha afaryaadilayda iyo diinka iyo xayawaanada qaarkood baa wakhtiga uu roobku soo dhow yahay uun saadaashaasay la qabsadaan, markaasunbay soo baxaan uun. Wixii wada baktiyey, wixii libdhay, wixii is aasay, wixii oo dhan markaasay soo wada baxeen. Waa nolol. Sida noloshaasi ay u timid unbaan dadkiinnii dhintayna aakhira usoo noolayn doonaa. Ayadda Ilaahay waxa uu ku qanciyey kii gaalka ahaa ee aakhira dafiraha ahaa ee aakhira diiday ee lahaa dadkan faraha badan intii ay dhinteenay libdheen sideebay dee usoo baxayaan. Taasaa Ilaahay uu ku qanciyey. Waa taasoo kale mid muuqataa ayaa lagu siiyey tusaale muuqda oo nool oo aan kaaga baahnayn inaad buug ka akhrido iyo inaad baadhitaan ku samaysiyo inaad cid weydiiso toonee aad indhahaagaba ku haysaba. Dhulkiioo abaara, roobkiioo ku da'aya, baadkiioo isbedelay, barwaaqadiioo hawrtay, wax walba waad arkaysa. Marka noloshuna waa saasunbaa Ilaahay wi. Dadkii waxaa looga baahan yahay tadakur, macnaa inay xusuus yeeshaan, inay wax miisaamaan, in caqligoodu baraarugo, in.
In qalbigoodu soo jeedsado. Arrin kale haddaba Ilaahay uu tilmaamay dhulka laftiisii, dhulkan biyuhu ay ku da'ayaan ayaa Ilaahay uu xusay inaanu sinayn. Qaybina waa dhul dalsan ah oo marka biyuhu ay ku da'aan dee balliyo qabtana leh, daaqna si wanaagsan u soo saaraya. Waa dhul carrasana oo dal wanaagsan ah. Dhulka qaarkiina waa dhul aan Dalsan ahayn ee dalxuna, meelo biyo qabtana aan lahayn, biyaha laftooduna aanay hoos u gelin, baadka ka soo baxaana uu ka duwan yahay dhulkaa wanaagsanka ka soo baxa, way kala duwan yihin. Marka dhulkii Ilaahay inuu qaybsan yaho tayib iyo khabiis uu yahay ayaa aayaddu ay tilmaantay, mid xun iyo mid wanaagsan. Alla wuxuu uhi: waalbaladu tayibu, dhulka dalsanka ahi, yakhruju nabaatu, daaqiisu wuu soo baxaa, biidni rabbi, Ilaahayse awooddiisu ku soo baxaa, awood allo ku soo baxaa. Waaladii khabutha, dhulka had iyo jeer dalxunka ahina, laa yakhruju, ma soo baxo nabaadkiisu, ilaa nakidan, isagoo liita oo daciifa oo aan taabagalahayn buu daaqiisu soo baxaa. Wax yaroon macno lahayn oon xooluhu ku taransanayn buu soo saaraa. Kadaalika, sidaa arkaysaan baanu nusariful aayaati, aayadaha ugu cadcadaynaynaa, liqawmin yashkuruun, dar mahadnaqaya, ciddii mahadnaqaysa. Dhulkii labuu Ilaahay u qaybiyo, mid wuxuu u bixiyey magacaa albaladu tayib, dhul Dalsan ah, nabaadkiisa iyo daaqiisa soo saaraa isaga oo Ilaahay awooddiisa ku soo saaraya. Dhulka qaybna waxaa Ilaahay u bixiyey waladii khabuth, waa dhul dalxun ah, daaqiisu wuxuu soo baxaa isagoo nakidahoo diriyo, macnaha waxaan ujeednaa xashafa, wax iska liita ah oo dadka iyo duunyadu aanay wixii ka soo baxaya lagu taransanayn oo iska liita, oo geeda yaroo daciif ahoo aan fiicnayn ayuu soo saaraya, markiiba qaadhaya. Aayadaan u cadcadeeyay dad ku mahadnaqaya nicmada Ilaahay ee ka muuqanaysa dhulka iyo xoolaha iyo naftoodaba. Iyadoy taasi tahay si guud ahaaneed oo Ilaahay uga warramay, haddana waxa uu tilmaamayaa dadka laftoodii inay yihiin laba qaybood: qof xun oo gaalkiya oo khabiifa iyo qof wanaagsan oo tayiba oo qofkii mu'minka ahaaya. Qul laa yastawi alkhabiisu waatayib walow acjabaka kathratu alkhabiif. Mana wanaagsanaa in aad sinto dadkaa wanaagsan iyo dadkaa xun, kuwa xun awooddooda iyo waxay istaanbaha ku yaabgeliyo. Waxaa markaa muuqanaysa sidaa naxariista Ilaahay dhulka ay ugu soo da'do ayaa naxariistan waxyiga iyo qur'aanka iyo cilmiga samaawigiina inta uu soo dego ayaa quluubta dadka wanaagsan uu ku shubmayaa, qofka xun qalbigiisana wuu dhaafayaa. Sida dhulkaa fiicani uu u leeyahay meelo biyaha qabta, qofka fiicane saalix ahina waxaa qalbigiisu uu culan yahay, waa safaysan yahay, waa meel wax qaadaysa waxna qabanaysa. Kan kalena wixiiba way weydaaranayaan. Nebigu tusaaluu bixiyey calayhi salaatu wasalaam oo waxau idhi: xaqan Ilaahay ugu soo diray iyo cilmigan iyo hanuunkan marka la eego waxa uu ka dhigan yahay roob ku da'ay dhulka. Dhulka qaybi waa qayb dalsanahoo wanaagsan oo daaqiina soo bixisay, harooyin iyo qaydarro iyo balliyaal iyo dhul waaweyn oo biyaha qabtana waa leedahay, biyihiina way qabtay oo way si fiican bay u sugto, waa lagu jilaalbaxaya. Kolka waxay soo saartay dhulkaasi wax dad iyo duunyaba ay u aayayso, biyihiina waa laga cabbay. Dhulka waxaa jira buuhi marka roobkuu ku daayay qayb iyadu iska diriya oo aan waxba soo saarayn, biyana qabanaynin. Dadka la ii diray ee waxiga aan gaadhsiinaya labadaa qolay kala yihiin buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa halkaa hore inoogu soo dhammaaday tusaalayntii ummaddan Ilaahay dhinacyo badan wax ka tusaalaynayay, haddii ay tahay jannada, naarta, camalkoodii waxa uu noqday, waxaa mustaqbalka inagu soo socday qeybka ah ee inaga horreeya xaggiisa aynu geediga u nahay ayaa Ilaahay aada ugaga warramay kitaabka. Waxaa kaloo aayaadka hore aynu ku soo dhaafnay naxariista Ilaahay ee badan ee addoommaha uu siinayo ee uu soo dejinayo ee markaa isugu jirta ta madarka ah ee dhulka uu ku shubayo ee dad iyo duunyaba ay ka faa'iidaysanayaana daaqa soo saaraysa, iyo naxariista kale ee waxyiga ah ee malaa'igta uu soo dhibaya iyagana ee quluubta addoommaha wanaagsan ku shubmaysa Ee Qur'aankan iyo xadiidku uu ka mid yahay. Labadaba tusaalayaal baa Ilaahay uu ka soo bixiyey. Kadalika nukhriju lmawta lacallakum tadakkaruun. Waa dhulkii oo noolaaday, waa dadkii oo noolaaday, oo dadku markay jaahiliyad iyo diin la'aan ku jiraan sidaa dhulku uu u tawafee roobka ugu baahan yahay, ee marka roobku had iyo jeer uu ku da'a uu isu bedelayo, quluubtooduna saas oo kale ayay isu beddeshaa. Labada nicmaba waxay mudayin in lagu mahadnaqo. Nicmadan inoo muuqanaysa ee madarkee Ilaahay tusaalaha uu inagu siiyey, iyo nicmadan waxyiga ah ee iyaduna macnawiga ah ee haddana inoo muuqanaysa aynu aragnay dhaqanka dadka ka muuqanaysa ka soo baxaysa, labaduba waa laba nicmo u baahan in lagu mahadnaqo. Sidaa Ilaahayba aayadda hore uu kusoo yidhi: kadalika nusarifu laayaati liqawmin yashkuruun, oo qoladii mahadnaqaysa. Waxaa kaloo Ilaahay uu inaga tusaalaynaya, haddana tusaale inagu siinayaa ba ambiyadii hore iyo saalixiintii ayaa iyagana qisooyinkooda, ambiyo dhowra qisadood ayaa halkan Ilaahay uu isku xidhiidhinaya, isku xigsiinaya. Nebi Nuux, Nebi Huud, Saalix, Shucayb, Luud, intaba waynu arki doonaa, iyo Nebi Muuse. Intaaba qisooyinkoodii baa isku xiga. Qisooyinka had iyo jeer Qur'aanka Kariimkaa kusoo aroorayaana waa dhowr nooc. Qaybi waxa weeye qisaska ambiyadan ee iminka aynu arkayna ee suuraddan ay aada uga warramayso. Waxa markaa ay koobsanaysaa qisooyinkaas dacwat arusuli ilaa qowmihim waalmucjizaat wa mawaaqif almucaanidiin. Dacwaddaas rususha iyo muuqaalka wanaagsana ay lahayd iyo cid kasta oo Ilaahay xaggiisa dadka ugu baaqaysa tusaalun bay u ahaayeen ambiyadaasi. Mucjisooyinkoodii bay qisooyinkani ka warramayaan. Bal haddana dadkii canaadka badnaa halkay iska taageenna aad bay qisooyinkani sawir uga bixinayaan iyo tilmaan cajiiba. Qisooyinkani way kala duduwan yihiin. Qaar baa muujinaya waxyaabo la yaab leh oo markaa sida dee qisooyinka aynu ku soo aragnay Suuratu Albaqara aakhirkeeda dhowrka qise isku xidhiidhsan oo kale, qolyihii geerida ka yaacay Ilaahay uu dilay, ninkii magaalada la yaabay isagana Ilaahay uu dilay, mar dambe uu soo nooleeyay tusaalaha uu ka dhigay. Qisooyinka qaarkood baa Qur'aanku uu koobsanayo. Qaar baaba wakhtigii nebiga dhacay calayhi salaatu wasalaam, haddana iyagoo wakhtigii nebiga dhacay ayaa lagu soo dejinayaa nebiga looga warramaya dhacdo uu xaadir u ahaa, oo cajaladii baa dib loogu celinayaa. Isaga iyo asxaabtaba way anfacaysay. Wakhtigaa caynka ahaydeen xusa, wakhtiga tiradiinu sidaa u yaray, Ilaahayna uu idiin hiiliyey, ummadda ka dambaysana way anfacaysaa. Fawaa'idka ama faa'iidooyinka qisooyinkan waxaa ka mid ah iidaax xusasi dacwati ila Allah wa bayaani usuulu sharaa'ic allatii bucitha biha kullu nebiy. Waxaa qisooyinkaa ku jira dacwaddu arkaanta ay leedahay, yeedhmada Ilaahay xaggiisa loogu yeedhayo dadka iyo diinta Ilaahay loogu yeedhayo, bal arkaanta ay leedahay qisooyinkana aada looga faa'iidaystaa. Sharciyada Ilaahay uu ku diray ambiyadan inay iswada waafaqsan yihiin ayaa qisooyinku ay bayaaminayaan, oo hadalka nebigani uu leeyahay ka nebiga kalena wuu u dhow yahay. Allana wuxuu uhi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun, Suuratu Alambiyaa. Nebi kastoon diroo kaa horreeyey wuxuunaan ku dirayay un tawxiidka oga wadna halkaa ka sii wad. Faa'iidooyinka qisooyinkani ay leeyihiin Qur'aanku uu aada uga warramayo waxaa ka mid ah tahbiitu qalbi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wa quluubi alummati almuxamadiya calaa diin illaah wa taqwiyati hiqati almu'miniin wa khudlaani albaatili wa ahlih. Qalbiga rasuulka iyo qof kastoo diin iyo wanaag dadka ugu baaqaya qalbigoodaa la dejinaya, sida xaquna u horumaro baatilkuna uu u halaagsamo ayay qisooyinku tusaale u yihiin. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam dhibaatooyin marka ay had iyo jeer soo yaro gaadhaan ee xagga cadowga kadeed iyo dhib uu kala kulmo ayaa Ilaahay qalbigiisa uu dejinaya. Allah waxau ihi: wa kullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabitu bihi fu'aadak wa jaa'aka fii hadihi alxaqu wa mawcidatun lilmuttaqiin, Suuratu Huud. Qisooyinka ambiyadaasi aan kaaga warramaya qalbigaagaan ku dejinaya, qalbigaaga ayaa lagu dejinayaa marka uu nebigu arko cid uga horraysay arrintan inay jirto oo dhacdooyinkan oo kale iyo kifaaxan iyaduna soo gashay, runtii waxaa u sahlanaanaya inuu hawshiisa iyo ammaanadiisa siday ahayd u guto.
Ilaahay waxau idhi: laqad arsalnaa Nuuxan, Nebi Nuux baanu dirnay, ilaa qowmihi, qoladiisii baanu u dirnay. Fa qaala, Nebi Nuux wuxuu idhi: yaa qowmi, tolkaya, ucbudullaah, Ilaahay caabuda, maa lakum min ilaahin hayri, maa lakum min ilaahin hayruh, ilaahaan alla ahayn ma lihidin, ilaahaasunbaa leedihiina caabuda. Innii akhaafu calaykum, waxaan idinka cabsanayaa anugu, cadaaba yawmin cadiim, maalin weyn cadaabkii ayaan idinka cabsanayaa inuu idinku habsado. Qaala almala'u min qowmi, kuwii madaxyaweyntahaa ee qoladiisa ahaa ee maamulka ahaabaa waxay yidhaahdeen: innaa la naraaka, annagu waxaannu ku arkaynaa, fii dalaalin mubiinin, baadi cadadoo ku jira, saasay yidhaahdeen. Nebi Nuux calayhi salaam qoladiisii baan u diray baa Ilaahay wuli. Eraygaa Qur'aanku si gaara u xusaa qoladiisii, macnaha waa qoladii tolkii ahaa ee uu ka dhashay. Taasi waxay tilmaamaysaa haddii cid un loo diri lahaa erga u noqon lahayd, waa ciddii ugu munaasibsanayd, oo waanay fahmayaan luqaddiisa iyo dareenkiisa, waxaana uu yahay kii nasiixa u noqon lahaa, oo dee qofka xigtada ku ahay waa qof nasiix ku ah. Nebi Nuux qisadiisa Qur'aanku waxa uu u soo horraysiiyaa, waxa la yidhaahdaa waa shaykhul ambiyaa, sheekhii ambiyada ugu weynaa weeye, waa rususha oo dhan kii u horreeye weeye, waayo dadku intii ka horraysay dee way iska hagaagsanaane, shirka iyo gaalnimadu waxay soo bilaabmeen wakhtigiisii, sida xadiidka saxiixa qiyaamaha ka warramaya, xadiidu shafaaca. Anta awalu rusul bay ku leeyihin ummaduhu maalinta qiyaamaha markay Nuux la hadlayaan, Ilaahay nooga ergee bay leeyihin, rusushoo dhan kii u horreeyey baa tahaye. Waxa ugu horreeyuu faray waa caqiidada, Ilaahay caabuda, maadaamaydaan ilaah kaloon isaga ahayn ma lihidin. Dadku hadday caqiidada ka dhismaan, camalkooda kaloo dhami wuu hagaagaya, waa asaaska camalka weeye. Sidaa darteed baa qofka haddii caqiide uu leeyaho camal kale uu ka xumaado, rajaa loo qabaa. Laakiin camal kastaoo wanaagsan ha qabtee, haddaan caqiida jirin iyo rumaysnaan fiican oo Ilaahay uu rumaysan yahay, wixiise kaloo dhammi wuu dumayaa. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manfuura. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay inuu u qastay wax alla wixii camal ay gaaladu sameeyeen oo uu baabi'iyey, oon aakhiro wax laga miisaamo aanu lahayn, maadaamuu caqiide waayo. Maa lakum min ilaahin hayru, ilaahaan alla ahayn madihidin. Hadda qaar kalaabay caabudayeen, ilaahyaalay caabudayeen way jiraan, oo waa kuwii lahaa: wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquuha wayacuuqa wa nasra. Suuratu Nuux haddaad akhrido, waxay isu dardaarmayeenay yidhaahdeen: ilaahyaashiina ku adkaada, ku lexe jeclaaba ilaahyaashiina, ha ka tegina. Markaasay qaar magacaabeen. Isaguna halkan wuxuu yidhi: Ilaahay caabuda, ilaah kale ma lihidini. Waa run weeye, waxa ay tiriyeen oo dhammi dee ilaahyaal uma aha, iyagunbaa isku qanciyo ku sheegay inay ilaahyaal yihiine, dee waa qoryo iyo sawirra iyagu gacanta ku sameeyeenoo gidaarka ay ku tiiriyeen. Marka waa kala duwan yihiin shayga xaqiiqadiisa iyo shayga magac loo bixiyo, way kala duwan yihiin. Markiiba wuxuu u dhiibay hadday diidaan waxa la kulmi doono cadaab weyn baan ka warwarsanay buu yidhi inuu idinku dhaco. Markiiba iyaguna way u jawaabeenoo waxay yidhahaan: innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin, war baadi cad baad ku sugantay bay yidhahan. Arwuu ka dhacsan yahay, oo gaalku had iyo jeer qofka muslimka ah wuxuu iska dhigaa un inuu ka dhacsan yahay ayuunbuu tilmaamaa. Oo adiga arkay oo dadka diintooda ama ka runta sheegaya ama doonaya inay ku dhaqmaan ama doonaya inay Ilaahay ka dambeeyaan oo ay raalli geliyaan, gaaladu mar walba magacyo kala duwan bay u bixiyaan. Way ambadeen iyo waa dad jaamidiinahoo qallafa iyo dad dib u dhacayoo habsaamay wey ayay yidhaahdaan. Caqiidaday ku ceebeeyaan, asturnaanta ayay ku ceebeeyaan dadka, akhlaaqdooda wanaagsan. Innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin. Nebi Nuux bay ku yidhaahdeen adaaba ambadayba, isagii hanuuninayayba ambasho lagu sheegay. Waayo shaydaanka iyo ehelkiisu ciddii hanuunsan mar walba waxay u haystaan in uu hallowsan yahay. Qaala Nebi Nuux waxau idhi: yaa qawmi, tolkayow, laysa bii dalaalatu, iguma sugna in yaroo hallawi, in yarna waxba igama sii aha buui, in yarna waddadii kamaan leexan. Walaakinii anigu rasuulun min rabbi alcaalamiin, rasuul baan ahay uu soo diray Ilaaha caalamiintao dhan iska leh. Uballiqukum, waxaan idinsoo gaadhsiinayaa risaalaati Rabbii, Ilaahayga farriimihii iyo waxyiguu ii soo dhiibay. Wa ansaxu lakum, waanaan idinla talinayaa oo waan idiin danaynayaa. Wa aclamu min Allaahi, Rabbi xaggiisana hadda waxaan ka ogahay maa laa taclamuun, waxaydaan ogayn oo ka soo jahaysan doona xaggiisa, balaayo ka iman doontaan ogahay hadda ay diiddaan.
Shubhada iyo madmadowga ay keeneen iyo warbaahinta ay sida qaldan ugu jiheeyeen ayuu saxayaa, waanu ka jawaabayaa wixii ay ku eedeeyeen. Aniga dalaala laysa bii dalaala, in yar oo gafina iguma sugna buui, in yarna dariiqii kama baydhsani, maadaama aanahay rasuul uu soo diray Ilaaha caalamiintao dhan iska leh. Waa run wey, oo rusushu had iyo jeer waa khalqi Ilaahay uu dhowray oo ka duwan bani aadamka kale. Cidda ugu caqli iyo faham iyo garasho badan baa Ilaahay uu ka dhiga ee ugu geesisan. Markaasaa quluubtoodana waxyiga u culaa oo laabtooda u ballaadhiyaa ammaanadan ay qaadayaan. Markaasaanay ahayn dad ku socda ee si degdega ama dareenkooduba uu yahay mid degdegaya. Waa kuwo istaraatiijiyad dheer leh, ku xisaabtamaya ammaanadan inay intay joogaan gaadhsiiyaan ehelkeeda, iyagoo sida ugu daacadsan ee ugu xigmad badan ammaanadan u gudanaya. Marka laysa bii dalaalatun waxay tilmaamaysaa in yarna oo gafiina. Waxaanaan u socdaa buuhi inaan idin soo gaadhsiiyo fariimaha Ilaahay. Macnaha waa waxyiga, waa ammaanada idinkaan idin soo gaadhsiiyey. Xayawaanka iyo dhirta iyo waxaa layguma talagelina, idinkaan idiin socdaa, waanaan idiin danaynayaa buuhi. Waa run, waansaxu lakum, oo danta aanu haynin rasuulka Ilaahay yaa hayee kale. Dadka cidda rajada ka damacsani waa cidda Ilaahay ku xidhaysa, waa cidda Ilaahay ugu yeedhaysa xaggiisa, waa cidda aan lahayn aniga i caabuda ama aniga ii adeega, laakiin la Ilaahay iyo diintiisana u adeega. Ilaahayna aynu wada caabudnaa, kaalaya aan sinaanno oon Rabbi keligeen wada caabudno innagoo garbaha isku hayna. Dadka qaarkoodna ummadda meelo kale ku xidhaan ama iyagaaba isku xidha inay ilaahyaal iyo dawaaqiit iyo sanamyaal u noqdaan. Rususha iyo saalixiintuna ummadda Ilaahay xaggiisuunbay ugu baaqaan. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeedh baa layidhi. Ajiibuu daaciya Allah, wardadow idinkuna aqbala kan Ilaahay xaggiisa idinku yeedhaya. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Waxaad dadka ku tidhaahdaa kaasi waa jidkii xaqa ahaa ee aan ugu yeedhayay dadka, aniga iyo ciddii raacdayba, kaasaanu dadka ugu yeedhaynaa. Waaclamu min Allaahi maa laa taclamuun buu marka nebigaasi leeyahy. Hadda waxaan ogahay Ilaahay xaggiisa waxbaan ogahay, saasuu nebigaasi ku yidhi. Ummaddaa wuu u danaynayaa. Waxa uu Ilaahay xaggiisa ku ogeyna waa inay halaagsami doonaan hadday ka tala qaadan waayaan. Qisooyinkii ambiyada aynu ku dhex jirnay ee suuraddu ay aada u dhigdhigaysay, u iftiiminaysay, iyadoo ka mida suuradaha aada uga warramee usoo bandhiga qisooyinka ambiyadii iyo awliyadii iyo saalixiintii hore ee Ilaahay uu diray ee khalqiga gurmadka u ahaa, naar kala dagaalamaya, ka badbaadinayay. Faa'iidooyinka qisooyinkaasi ay leeyihiin dhowr ka mida baynu ka soo xusnay. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a tasdiiqu alambiyaai asaabiqiin wa ixyaau dikraahum wa takhliida aathaarihim. Waxaa ka mida ambiyada in la rumeeyo, maadaama Ilaahay uu Qur-aanka ku xusay in la wada rumeeyo. Cidda ambiyada Qur-aanka Ilaahay uu ku xusee la diido, dee ay tahay arkaantii iimaanka oo mid la gooyo lagu gaaloobayo. Taariikhdoodii qofka waxaa ugu wanaagsan taariikh wanaagsan oo ka hadhee, raadkoodii wanaagsanaa iyo taariikhdoodii fiicnaydna mid waarta oo ilaa qiyaamaha la akhriyo ayaa Ilaahay u ka dhigay. Waxaa kale oo fawaa'idka faa'iidooyinka qisadaa ka mid ah idhaaru sidqi Muxamedin sala allahu calayhi wasalama fii dacwatihi bima akhbara bih can axwaali almaadiin cabra alquruuni waalajyaal. Nebi Maxamed runnimadiisay tilmaamaysaa, inuu rasuul run sheegaya yahay, maadaama uu uga warramay si xeel dheer. Marka uu Qur-aankan akhriyayo wuxuu uga warbixinayaa si aada u cajiiba oo u faahfaahinaya. Waxaa la garanayaa marka, maadaamaanay qolyahanisa soo gaadhin, maadaamaanu kutub kala akhriyin nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo halkaas siduu u joogay uun cilmigan laga sii daayo uu shubay, inuu yahay mid Ilaahay u sheegay oo uu soo gaadhsiiyey bay tilmaamaysa. Faa'iidooyinka qisooyinkan waxaa ka mid ah wixii ay ka been sheegeen Yuhuudda iyo nasaaradu diintooda wixii ay ka been sheegeen inuu Ilaahay caddeeyo. Markuu qisooyinkaasaa caddaynaya wixii ay ka been sheegeen, oo had iyo jeer dee qisooyinka kutubtoodaasiba way ka warramaysa, wax badan bay sidii ay ahaayeen ka beddeleen kana been sheegeen, kitaabkeennana Ilaahay uu ku caddaynaya, dabeedna kala rumaysanaya waa isaga, wixii koodaa ka beddelena waa waxay dooriyeen. Allah yidhi: kullu dacaami kaana xillan libanii Israa'iila ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi min qabli an tunazala atawraa qul fa'tuu bitawraati fatluuha in kuntum saadiqiin. Raashin oo dhammi wuxuu Nebi Israa'iil xalaal buu ahaa, Nebi Yacquub raashin oo dhammi xalaal buu ahaa, ilaa wixii naftiisa uu ka xaaraantinimeeyey intii aan Towraad la soo dejinin mooyaane, oo caanaha geela iyo hilibka geela ayuunbuu iska daayay, waxa kaloo dhammi xalaal bay ahaayeen. Bal haddaba waxaad tidhaahdaa Towraad la kaala oo akhriya haddaad run sheegaysaan. Macnaheedu intaa koobane uu naftiisa u diiday, nadar buu galo, Ilaah haddaad i bogsiiso caanaha geela iyo hilibka geel aan jecelaha kuwaasumaan iska dayn buui. Intaa wixii aan ahayn xalaal bay ahaayeen. Waxaana imaka macruufa wax badan oo kale in laga xaaraantinimeeyey reer Banu Israa'iil. Xikmadda looga xaaraantinimeeyena waxa weeye dembi ay galeen. Wa bidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim tayibaatan uxillat lahum. Gaf ay galeen darteed baa waxyaabo badan looga xaaraantinimeeyey. Wixii cuquubada looga dhigay ee sababta looga xaaraantinimeeyey uu ahaa gafay galeen, ayaa waxay yidhaahdeen gafaanu gallay maaha, laakiin aabbahaya Yacquub ama Nebi Israa'iil ayaa marka horeba ay ka xaaraan ahaayeen. Qur-aankaa dabeetana sidan u fashiliyo waxa la bal Towraadkeena dheh hala akhriye. Faa'iidada lixaad ay leeyihiin waxa weeyaan waa darbun min duruubi aladab yasqaa ilayhi samcu wa tarsakh cibaruhu fi nnafs. Qisooyinku had iyo jeer habudhacooda iyo habkanay qofka u soo jiidanayaan baa aad u cajiiba oo aad u xeel dheer oo qofka laabqaadaya oo qofka qalbigiisa soo dhoweynaya o qabanaya. Ilaahay baa yidhi: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Nebi Yuusuf iyo walaalihii markuu suuraddaa Ilaahay sida xeesha dheer qisadaa ugaga warramay qiirada badan, ayaa waxau ihi qisadaas ciddii caqli leh cibray u too cashar bay u kordhisaa oo qalbigiisa wax dareen badan bay ku abuuraysaa. Faa'iidooyinkaa badan baa ayay leeyihin qisooyinku oo fawaa'idkooda ka mid ah. Nebi Nuux calayhi salaam waxaynu soo aragnay isaga oo ummaddaa ku leh: ubaliqukum risaalaati Rabbii wa ansaxu lakum wa ana wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Waan idin naseexaynaya. Nebi walibana sidaasuu ugu naseexaynayaa cidda loo diro. Xadiidkii Saxiixu Muslim ku sugnaa waxa uu sheegayay nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintuu sagootiyaya ummadda asxaabtiisuu la hadlay, dabeedna wuxuu idhi: ayuha annaas innakum mas'uuluuna cannii famaa antum qaa'iluun. Waa xajatulwadaa, xajkii ugu dambeeyey nebigu ummadda shirweynahoodii isagoo kala hadlaya waxau ihi: war Ilaahay wuu kiin weydiin doonaaye, maxay idin odhan doontaa? Qaaluu nashhadu annaka qad ballagta wa addayta wa nasaxt. Fajacala yarfacu usbuucahu ila asamaa'i wayankusuhaa calayhim wayaquul: allaahumma ashhad, allaahumma ashhad. Asxaabtu kumay masuugin kumanay bakhaylin inay uga markhaati kacaan nebiga ammaanadii sidii ugu quruxda badnayd ee uu gutay, taa kagamay masuugin. Laakiin waxay yidhaahdeen: waadna soo gaadhsiisay, waanaad gudatay ammaanadii, waanaad nala talisay, intaasaanu markhaati ka nahay. Markhaatigaasay ku ambabixiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna fartiisuu xagga kore u taagay, iyagu haddana kor u soo celiyey. Kolkaasuu yidhi: Ilaahayo waa kuwaa ii markhaati kacae, Ilaahayow markhaati ka ahaw inaan ammaanadii gutay. Yaa ayuha rasuulu balliq maa unsila ilayka, wixii lagugu soo dejiyey Nebi Maxamedow gaadhsii baa Ilaahay uhi, gaadhsiiye Ilaahay uu ka markhaati haw, waa kuwaa ii markhaati kacay. Haddaba Nebi Nuux waxa uu leeyahay: awacajibtum, ma waxaa la yaabteen, an jaa'akum, inuu idiin yimid, dikrun min rabbikum, waxyi Ilaahay xaggiisa ka yimid, calaa rajulin minkum, nin idinka idinka midana lagu soo dejiyey, liyundirakum, si uu idinku digo, walitattaquu, Ilaahay uga cabsataan, walacallakum turxamuun, laydinkuna naxariisto. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Fa anjaynaahu, Nuux baanu nabadgelinnay, waaladiina macahu, iyo intii la socotee wehelinaysay, filfulk, doonnidii baanu ku nabadgelinay. Wa aqraqnaa, waxaanu halaagnay, aladiina kadabuu biaayaatina, kuwii aayadaha iyaga beeniyeyna Ilaahay baa hafiyey. Innahum kaanuu, waxay ahaan, qawman camiin, qolyo dam ah Oo indhala oon indhuhuba u baxsanayn ba ahaayeen. Saasaa Ilaahay uga warramay. Xaqba may arkaynin oo way hangabsanayeenoo dembay ka ahaayeen buu Ilaahay. Nebi Nuux isagoo qoladiisa baraarujinaya calayhi salaam wuxuu leeyahay, war ma waxaa la yaabteen inuu Ilaahay idiin soo dejiyey waxyi, nin idinka idinka midana idinku soo dhiibay, nin idinka idinka mid ah, calaa rajulin minkum, nin idinka mida buu ku soo dejiyey, jinsigiinna weeye, luqadiinnuu leeyahay, midaa dhashaanoo taqaanin weeye, midaa ka faa'iidaysan kartaan weeye. Hadduu malaa'ig iyo ka dhigi lahaa jin iyo makhluuq kale, dee lagama faa'idaysan kareenba, tusaalena muu noqon kareen sida diintan loo fahmayo. Ma taasaa la yaabteen buuri, idinkaabay dan idinta. Rasuulku wuxuu la socdaa saddex arrimood oo waaweyn: in digniin udi siiyo, in Alla kacabsi ka kasbataan, in naxariis Ilaahay heshaan. Intaaba wuxuu la socdaaba waa khayrkaasu. Way beeniyeen markiiba, gacansaydh bay bilaabeen iyo xaqii Ilaahay ugu soo dhiibay inay deedifeeyaan, afmarooris bay bilaabeen iyo isqalloocin. Kolkaasaa Ilaahayna uu u jiheeyey halaagiisii, collaalkiisiibuu ayuu ku diray. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Waxaan dabeedna nabadgeliyey baa Ilaahay uhi isaga iyo mu'miniintii la socotay doonni unbaan saaro ay ku dhaqaajiyeen. Doonni buu Ilaahay saaray uu ku nabadgeliyey. Waa isaga iyo mu'miniintii rumayse weeye. Waxaan mu'min ahayn meeshaa kamuu tegin, islaantiisii iyo inankiisii gaalka ahaa iyaguna way ka hadheen. Ehelnimada wax anfacdaa iyo abtirsiimada qofka wax u kordhinaysa horu marinaysaa waa ta iimaanka. Intii kale ka soo hadhayna waan hafiyey baa Ilaahay ui, oo duufaankii iyo dabaylihii iyo biyihii cir iyo dhulba isqabsaday ee Ilaahay uu ku afrogay, kuwaasuu ku halaagay. Wa aqraqna aladiina kadabuu biaayaatina. Ilaahay baana cirka iyo dhulkaba amray mid waliba inuu qasabadihiisa iyo baabiskiisa biyaha uu sii daayo oo uu saa u farraqo, qasabada sidaa u duulayo cule xoogga ay ku soconayaan uu yahay mid xeel dheer. Fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wa dusur. Muuqaalka xaaladdu ay lahayd suuratulqamar baa Ilaahay uu ku sifeeyey. Cirkuna biyuu afrogay, dhulkuna wuu soo butaacay. Markaasaa ay isu baxeen biyihii, meel walba ay dul mareen, isagana doonidaa sabaynaysa hadaafaysaa Ilaahay uu saaray. Innahum kaanuu qawman camiin. Indhalaanta xaqa laga indhabeelaa cuqubadaasay leedahay. Nebigan Ilaahay qisadiisa isagana halkan uu kaga warramayaa waa Nebi Huud. Qolada loo dirayna reer Caad bay ahaayeen, nimankaasoo ku noolaan jiray eeriyada Yamanta, nimankaasoo jidh waaweynaa. Alam tara kayfa facala rabbuka bicaad irama daati alcimaad allatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad. Dhulkaba laguma abuurin baa Ilaahay uhi qaar la xooga oo la tamara, dhulkaba laguma abuurina, keligood bay ahaayeen nawciyadooda kolka la eego. Iyaguna waabay iscajabiyeen. Fa amaa caadun fastakbaruu fi lard bigayri alxaq wa qaaluu man ashaddu mina quwa. Intay dhulkii ku kibreenay dhan walba xumaantii u rideen ayay yidhaahdeen oo yaa naga xoog badanba. Ila mar walba gaal yidhaahda yaa iga xoog badan wuu iska badan yahay, waana la soo arki jiray, laakiin aakhirka wuu indhabeelaawun oo marka dambe kodadunbuu weydaartaa, karkaarku ka dhici doonaa. Nimankaas yaa naga xoog badan bay yidhahdeen. Xaalkoodii iyo bal nebigan siduu Ilaahay ugu diray buu Rabbi ka warramay. Kolkaasaa qisadoodii aynu halkan ka bilaabaynaa oo aynu arki doonaa Nebi Huud oo dacwaddii u fidinaya oo diintii Ilaahay gaadhsiinaya. Wa ilaa Caadin baa Ilaahay uhi qoladii reer Caad waxaan u dirnay akhaahum Huudan, walaalkood Huud. Qaala markaa wuxuu idhi yaa qawmi icbudullaaha, qoladeedii oo Ilaahay caabuda, maa lakum min ilaahin hayru, ilaahaan Alla ahayn ma lihidin, afalaa tattaquuna, miyaydaan Ilaahay ka cabsanayn? Qaala almala'u, qoladii waxay yidhahdeen aladiina kafaruu min qawmi, kuwii gaaloobay qoladiisa ahaa waxay yidhaahdeen innaa la naraaka, annagu waanu ku arkaynaa fii safaahatin, adigoo caqli gaaban, adigoo indhowgarada, indha ku garaadla baanu ku arkaynaa, iska ducuf ay garashadaadu tahay. Wa innaa lanadunnuka, waxaabaanu kuu malaynaynaa min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya. Sidaasaabay yidhaahdeenba. Walaalkood baan u diray baa Ilahay uhi Huud waa walaalkii. Akhaaka akhaaka fa ina man laa akhan lahu ka saacin ila alhayja bigayri silaaxi.
Ninkii shaacirka ahaa wuxuu uhi walaalkaa walaalkaa ogow, qofka aan walaal lahayn waa waranla dagaal u soconaya oo kale. Waran leh waxba kama soo kordhiya dagaal mar haddaanu hubaysnayn. Marka Ilaahay caabuda buu uhi, waa sidii Nebi Nuux, tawxiidkaasunbay ka midaysayn ambiyadu marka horeba inay dadka ugu baaqaan, waana halkay tay in dadka loo dhisay awalan. Iyaguna waxay yidhahaan safaahan ayaanu ku arkaynaa, safaaha war caqli yar tahay bay yidhahan, waxaasoo kale laguma hadla bay leeyihin. Ilaahyaal badan baa la haystaa, maxaa mid qura nagu ururinaya bay yidhahan. Wa innaa lanadunnuka min alkaadibiin, kuwa beenta sheegayaa baanu ku arkaynaa bay yidhahan. Subxaana Allah. Qisadaynu ku dhex jirnayna waxay ahayd qisadii Nebi Huud iyo reer Caadoo loo diray. Qisadii Nebi Nuuxna waynu soo dhaafnay. Qur'aanka kariimka ahayna qisooyinkaa in badan ayuu soo celceliyaa. Waxaaba laga yaabaaba qisooyinka qaarkood inay aada u soo noqnoqdaan. Marka xikmatu takraari alqisasi fi lqur'aan, xikmadaha ku jira soo noqnoqoshada ay had iyo jeer qisooyinku soo noqnoqonayaan qur'aanka dhexdiisa waa badan yihiin. Waxaa sida ka mid ahun bayaanu balaaqati alqur'aani fii aclaa maraatibiha, in ay caddaato qur'aanka kariimka ahay xagga fasaaxadda iyo balaaqadda iyo sugnaanta heerka u sarreeya inuu ka taagan yahay. Oo sideedaba shay haddii mar la soo celiyo mar labaad la soo celiyo dadku way ka caajisaan, laakiin qur'aankan kariimkaa waxaa macruufa mar wal oo la soo celiyo qiso ama arrin la sheegayba macaano wuu ka kordhaa, sharax dheeraada iyo xigmad dheeraadiina mar walba way ku jirtaa, iyo siyaada aan qisada kale ku jirin ayaa mar walba ku jirta. Sidaa darteed baanu qofku ka caajisaynin soo celcelintiisa, ee goor walba waxa uu kala baxayaa jawhar dheeraada. Midda kale, shayga haddii mar la sheego iyo haddii lagu celceliyo isku mid ma aha ku degidda dadka uu ku degayo. Ee marka wax lagugu celceliyo ee indhahaaga iyo dhagahaagaba uu ka bato, qalbiga wuu galaa, qalbiguna wuu iskala qabsadaa. Masalan qofku haddaanu xataa kuba qanacsanayn, dee waa kuwii kuwan mabaadida had iyo jeer xun faafin jireen, matala ama shuuciyaddii ama wixii la midkaaba, waxay odhan jireen qofka ha diido waxan, laakiin waa lagu celceliyaa unbay odhan jireen. Sawirkaa gidaarka loogu dhajinayaa, maqal ama ha maqlin, idaacada abaa lagu furayaa iyo warbaahin, wuu iskala qabsanuun. Marka qur-aanka kariimka ahi waxaa bani aadamku sheegaya dee waa ka duwan yahay, wuu ka nasahan yahay, oo isaga iyo waa diinulfitra, waa diintii abuurka waafaqsanayd ee abuurka samey aanu diidaynin. Sidaa darteed ayaa Ilahay uhi wain axadun min almushrikiina istajaaraka fa ajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Mid gaalada ka midii marti iyo magan hadduu Nebi Maxamedow kuu noqdo, daa qur-aanka Ilaahay ha fahmo, ha dhegaystee, qalbigiisuu qaban doonaa qur-aanku. Ku celcelintani qalbigay ku sugaysaa waxyiga. Midka kale jiraana waxa weeye lahaa athar fi tarbiyati watahdiib. Qisadu had iyo jeer raad weyn bay ku leedahay. Qisooyinkan qur-aanka Ilaahay uu noogu sheegaya dhismaha qofka bani aadamka ah, akhlaaqdiisa, naftiisa inay hufto, inay sabir siiso, dadka sida loola dhaqmee loo ururiyo, ammaanada sida loo xambaaro, inta oo dhanba tusaalay ku yihiin qisooyinka ambiyadani. Oo nebi waxaad arkaysaa intaasoo sannadood dee qur-aankuu ka warramay inuu joogayoo dadka raacayba uu aad u yaryay, siduu rasuulkuba ka warramayay sala allahu calayhi wasalam. Nebi Nuux ayaa Ilaahay uu tilmaamay 950 sano inuu ummaddaa diinta ku faafinayo uu gaadhsiinayay. Haddana dee intii yarayda koobnayd ee mu'miniinta ahayd ee doonida raacday ayuunbaa ka rumaysay. Waxyaabaha laga faa'iidayay ka mid tahay kolka in ammaanadan aan lagu degdegin oo aan la odhanin dee kol haddii midhihii hore loo goosan waayey, xaqiina cidi ay ajiibi weyday, dadkiina uu ka sii wada jeedsaday, ha la iska daayo inana dadkaan dhinac ka raacno. La, taa lama odhanayo. Ee waa qalcad adag oo qofku markiisa horeba uu ku jiro, dadkuna inay soo galaan uu la doonayo, ilaahayna uugu cibaadaysanayo, ciddii raacdunbuu arkayaa. Innaga gaadhsiinta sida ugu fiican inaynu dadka u gaadhsiino ayaa ina saaran, midhaha soo baxayana Ilaahay baa og. Nebigani ummaddiisii buu jawaabay markii ay weerareen ay yidhaahdeen warwar caqli gaabantay. Ilaan qofka caqliga weyna dhammayska tiranee fariidka ah had iyo jeerka intaa midnaba aan lahayn wuu tuhmayaa.
Wuu jawaabay qoladiisiiyo wuxuu uhi: yaa qawmi, qolyahaygiyow, laysa bii safaahatun, war in yaroo caqli gaabnaan iguma jirta buui, walaakinii rasuulun min rabbi alcaalamiin, waxaan ahay rasuul laga soo diray ilaaha caalamiintao dhan iska leh. Waa intii Nebi Nuux uu yidhi oo kale. Way jiraan dad ka xanaaqaya rabbulcaalamiin oo iyagu rabbiyaal isku sheega wakhtigaa. Way jiraan qaar risaaladiisa diidan, laakiin bikulli wuduux isagoo aad u caddaynaya ammaanadan sida ugu quruxda badan ayuu u soo dhigaya. Uballiqukum risaalaati Rabbii wa ana lakum naasixun amiin buuri. War Ilaahay waxii buu iisoo dhibo, kii baan idiin sidaa, war waan idinla talinayaa, war hawshanna waa lagu aaminay. Maxaa ka mudan cidda afartaa sifa leh? Waa rasuul, wuxuu sidaa fariintii Ilaahay, waxa uu yahay mid dadka u daraynaya, waxa uu yahay midaan khaa'in ahaynee ammaano leh. Afartaa arrimood baan leeyahay, iga guddoonta buuri waxaan idiin sido. Waa siduu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo ummaddeenna la hadlayabaa wuxuu lahaa: wardadow, aniga iyo idinka marka laysu keen eego waxaynu ka dhigannay nin dab shiday, dabeedna ay isku gurtay xaydhaweyntii iyo balambaalisihii iyo kabajaagii iyo wixii duulayay uu habeenkii isku guray. Bal iminka meel roob ka da'ay oo madowa dab ka shid habeenkii, dee waxaa soo yaacaya wax alla waxa xaydhaweyntii oo balambaalisoo dhan baa dabkaa isku guraya, falaashka waxaa la ydhaa. Markaasuu dabeed isna isleeyahy kaduu iyaguna waa isku ridaya. Anigu guntigaan idinsoo hayaa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, idinkuna waa iga sii siibanaysaana waxay isku dayaysaa naar iyo meelaan dad dan idiin ahayn inaad bartanka u gashaan. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Ilaahay baa Suuratulaxsaab wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed dadka mu'miniinta naftoodu ka xigaa. Haddaad moodaysa naftaadu inay kuu dhowdahay, nebigaa kaaga sii dhow oo sokeeyaha dhabta ah isagaa ku ah rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Rasuul walibana saasuu ummaddiisa u yahay. Isagoo ummaddii la doodayo qancinaya wuxuu idhi: awacajibtum, ma waxaa la yaabteen, an jaa'akum dikrun min rabbikum, inuu idin yimi waxyi ilaahiinna xaggiisa ka yimi, calaa rajulin minkum, oo la idinku soo dhiibay nin idinka idinka mida lagu soo dejiyey, liyundirakum, si uu idinku digo. Wadkuruu, bal hadda xusa buuri, id jacalakum khulafaa'a, markuu idinka dhigay kuwa beddelay oo wakiilla kuwa dhulka, min bacdi qawmi Nuux, Nebi Nuux qoladiisii intii la halaagay ayaa idinku noqoteen kuwo Ilaahay dhulka wakiil kaga ahoo tijaabo galay. Wasaadakum, Ilaahay wuxuu idiin kordhiyey, fil khalqi, xagga awooddiiyo abuurkiinnana, basdatan, muuqaal iyo haybad weyn iyo xoog. Xoog baa Ilaahay idin siiyey xagga abuurka iyo jidhka ah. Fadkuruu, xusa, aalaa'a Allah, Ilaahay nicmooyinkiisa. Nicmooyinka Ilaahay waa badan yihin uu idin siiyey, xusa, lacallakum tuflixuuna, si aa u liibaantaan. Sidaasuu qoladiisa ku leeyay nebigani. Waa baraarujin aad u weyn. Kamuu dudin markii ay dhaliileen, way cambaareeyeenoo waad caqli gaabantoo indhow garad baa tay, indheer garad ma ihid bay idhaah. Ilaan had iyo jeer saasunbuu kaafirku qofka xaq wada ee mu'minka ula yaabsan yahay, waayo shaydaankiibaa soo jahaynaya oo soo riixaya, shaydaankiibaa afka ugu ridaya wuxuu odhan lahaa. Markaasaa dabeedna aanu xishood iyo xayo toona lahayn, ilaa xishoodka iimaankaa wate. Aflagaadadii ay u soo jeediyeen buu ka jawaabayoo wuxuu yidhi: war ma waxaa la yaabteen inuu Ilaahay wax idin siiyey, u soo dhiibay rasuul idinka idinka mida oo idiin digaya oo idiin danaynaya? Wax lala yaababa taasi ma aha. Bal hadda fikira buu leeyay. Marka su-aalaha wuxuu ugu celcelinayaa, dee had iyo jeer marka aad meel raandhiis iyo raasamaal ka damacsan tahay ciyaar ugama tagtid, naftaad duldhigtaa. Marka naftuu duldhigayaayoo wax kastaba ha yidhaahaanoo in kastaba ha ka meermeereene, bal kolba dhan buu ka baraarujinayaa. Wuxuu barayaa Ilaaha boqorka ah, waayo qofka kolba macrifadiisu inta ay gaadhsiisan tahay ayaa la kacabsigiisu uu noqdaa. Ilaahay baa yidhi: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Dadka aqoonta Ilaahay u leh ayuunbaa ugu cabsi badan Ilaahay. Marka haddii aqoontoodu ay korodhay kobocdo, ilaan kolkii hore caqligaa laga gumaystay ummaddane, waxaa suuragala in caqiidadu ay markaa qalbigooda gasho. Sidaa darteed buu Ilaahay barayaa, awoodaha Rabbi buu tusayaa, nicmooyinkiisuu tusayaa. Yudakir biayaami illaahi wa yudakir biaalaa'i illaah. Ilaahay awoodihiisa iyo nicmooyinka uu siiyuu ku waaninayaa. Wuxuu idhi: bal hadda xusa id jacalakum khulafaa'a min bacdi qowmi Nuux. Qowmu Nuux dee waa la halaaga oo qisadooda horeynu usoo aragno.
Waa qisada tan ka horraysay. Iyaguna taariikhda way hayaan, qowmu Nuux sidii loo halaagay waddada uga baydheen waa hayaan. Hadda tijaabay kuwaasi soo mareenoo maalmahoodii way qaateen. Idinka haddana halkoodii ku jiro khaliifa. Waxa Ilaahay uu idiin kordhiyey basdatan fil khalqi, basda abuurka awood ayuu idiin kordhiyey. Dee Qur-aanka kariimkii waxa uu ka warramay markii la halaagay nimankan ay sii daadanayeena dabayshii lagu diray kurta ay ka wada goysay, qalbowda ka yeedha iyo sidii ay usii dhacayeen waaweynaantoodii buu ka warramay. Ilaahay baa yidhi kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya. Waxaa la moodayay markay sii daadanayeen nimankaasi geetimireed dhacay. Geetimireedka wuxuu leeyahay dhaka kore, marka dhakadaa laga jaree jirriddiisu ay soo hadho dee qof buu eegaanaya. Ku geetimireedkaasay laaleegaan, sidiisaasay u dheeraayeen, u buurnaayeen jirriddiisoo kale. Dabeetana markay sii dhacayeen jirrid dhacaysaad moodaysa. Ilaahay baa saa uga warramay. Ciddii awood sheegata, mid jidha iyo mid horumar iyo mid hub ay haysato, hadda intaba Ilaahay baa ka awood badan. Intuba Ilaahay gacantiisa iyo qabdadiisay ku jiraan. Ilaahay baa intaba gacanta ku haya oo aanay ka bixi karayn. Fadkuruu aalaa Allaahi lacallakum tuflixuun. Nabigaasi waxa uu leeyahay xusuus bay mudan tahay nicmadan Ilaahay uu idin siiyey. Xusuusta nicmada xusuusteeduna inaad ka yara fikirto aad ka dhaqaajiso maaha, laakiin waa fikir qalbigood nicmada ku dareento, qowl wanaagsan ood alxamdu lilaahi tidhaahdo aad ku mahadnaqdo, camal wanaagsan oo xubnaha ka muuqda. Ilaahay baa waxau ihi icmaluu aala Daawuuda shukraa wa qaliilun min cibaadiya ashakuur. Daawuud aalkiisiiyow camal fala baa Ilaahay uhi, idinkoo Ilaahay u mahadnaqaya. Macnaha shukrigu inuu camal noqday aayaddaasi tilmaamaysa. Shukri alxamdu lilaahi oo aan camal lahayn shukri maaha, laakiin icmaluu aala Daawuuda shukraa, Ilaahay baa fasiray shukrigu inuu mudan yahay in camal ahaan uu ku muuqdo. Way yar yihiin inta addoommahayga mahadnaqdaabaa Ilahay ui. Nebigii bay u jawaabeenoo waxay idhahaan, qaaluu waxay idhahaan aji'tanaa, ma waxaad noola timi linacbud Allaha waxdah, inaanu Ilaahay keligii caabudno, ma taasaad la socotaa? Wanadara aanu tuurnaanu ka tagno maa kaana yacbudu aabaa'una, aabbayaashayo waxay sanamyaal caabudayeenna miyaanu ka dhaqaajinnaa uun? Sideed wax leeday bay idhaah. Faatinaa bal noo keen bimaa tacidunaa, cadaabkaad nagu cabsiinaysa, in kunta min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay bay idhaah. Halkaasay wax mariyeen. Waa had iyo jeer usha boocda ah ee uu ku tukubo qof kastoo karkaarka weydaaranaya oo haadaanta ka dhacaya iyo boholaha naareed ku dhacaya. Ma Ilaah quraa la caabudayaa bay idhaah. Ma waxaanu ka tegaynaa wixii faraha badnaa aabbayaashaye ay caabudayeen? War cadaabkaa doonaysa keen hadduu run yahay bay idhaah. Waa canaadka halkii ugu dambaysay bay dhigeen. Daliil ma leh, fikir maskaxdahi ma jiro, waa taqliid, daba socod weeye, daba socod iyo caado hallabaho ay raacayaan. Markii dabeedna ay sidaa gacan saydh buuxa ugu nebigaa ugu gacan saydheen, xaqii ugu diideen, ayaa dabeedna uu ku hanjabay inuu halaaggii Ilaahay soo socdo. Kaasaan u caddaynaya saynu deriska dambe ku arki doonno insha Allah. Casharku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.